Cabdulaahi Awyar Abshirow wuxuu ku jooga waa xaaraan. Tol ma soo dooran, qabiil ma soo dooran, biimaal ma soo dooran. Wuxuu ku yimid qalanka aabbihiisu ku yimid.
Waxaa idin leeyahay, haddii rag aad tihiin, imaada Shabeellada Hoose.
Oo aan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud, aan ka codsanaynaa gabadhaas si deg deg ah oo bilaa shuruud ah in lagu sii daayo.
Nimankaasna ma matalaan, waa niman tuuga ah, caadaqaatyaal ah, lama qarinaayo, qodbasiro maahan. 20 sana saas noo hortaagan yihiin. Waxay galaan iyo waxay gudaan waan ognahay.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda beelaha Biimaal ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa looga hadlay xaaladaha cakiran ee ka jirta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Qaar ka mid ah jaaliyadda beelaha Biimaal oo kulanka ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday hadallo dhowaan ka soo baxay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abashirow, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Xuseen Cali Xaaji iyo Xildhibaan Cabdalle oo ku aadanaa in weerar lagu qaado gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Iyagoo hadalka sii wata, waxa ay raaligelin buuxda siiyeen taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdalle Cabdalle, oo ay dhowaan ku eedeeyeen in dowlado shisheeye uu dhaqaale uga soo qaatay burburinta gobolka Shabeellada Hoose. Waxayse carabka ku adkeeyeen in garab buuxda ay u yihiin maamulka cusub ee Koonfur Bari Soomaaliya. Kulanka intii uu socday ayaa sidoo kale looga hadlay xarigga Sacdiya Bajaaj oo muddo ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyagoona dalbaday in la sii daayo maadaama ay tahay hooyo nuujinaysa ubad yar isla markaana aysan xamili karin xarig 3 sano ah. Waxayse tilmaameen inay nasiib darro tahay in xildhibaanada beelaha Biimaal ku matala baarlamaanka Soomaaliya ay ku guuldareysteen in gabadhaasi ay sii daayaan.
Annagoo ah jaaliyadda Kenya ee boqortooyda Biimaal ee ku nool Nairobi, waxaanu leenahay Abshirow iyo Cabdalla iyo Xuseen Cali Xaaji, waxaa idin leenahay waxaad tihiin dhiig cabyaal baad tihiin, dad aad u xun baad tihiin, laakiin seed u hadasheen uma hadlayno. Waxaan kaloo leeyahay dowladda ee Soomaaliyana waxaa u diraynaa fariin, dadka reer Koonfur Bari fariinaa u diraynaa. Dowladda waxaanu leenahay nimanka aan soo sheegnay, boqortooyda meel weliba ay joogto waxay qalbigooda iyo jasadkooda iyo ruuxooda ay ka midaysan tahay caawa inay matelin wax matalaad ah oo ay caawa noo haya aynay jirin. Sidii uu sheegay nabadoonka Ismiin Awyare Abshirow, geesinimadii boqortooyda ay laheeday buu sameeyey, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa arrinkaa inuu isbaryeelo. Waxaa kaloo rabnaa Ibraahim Cali Xaaji asagina sidaasoo kale inuu isku baryeelo. Xuseen Cali Xaaji waxaa tidhi Jaranaal Cabdale Cabdale ma nala dhalanin, deegaankiina ka mid maaha. Anaa ku dhahay deegaankuu ka mid yahay, waana nala dhashay, waana walaalkayna. Adiga haddii aad tahay, haddiid boqortooyda ka mid ahayn ma kula dhalin. Waxaana caddaynaysa inaad boqortooyda ka mid ahayn qaabka aad u hadashay. Aad baan ugu xunnahay. Waxaa kaloo tidhi Cumure Cali iyo Gacal Rasdaa iyo ninka la yidhaaho Cabdalla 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 Waceys, carruurtooda waxay jiraan Sweden. Adiga kuwaad halkay joogaan walaalow? Aan ku weydiine. Kuwaad waxay joogaan Sookamaa, Kenyay joogaan. Kuwii Abshiroon waxay joogaan Bagland. Waan ognahay, iskuma gambaneen, dad isgaranay baanu nahay. Waxaad ogaataa raggii intii aad sheegtay waxay ku dhex jiraan waa ul qalaali ka dhex baxda wey. Soomaalidu waxay u garanaysaa qalaali, ma garanaysa. Soomaaliya waxay garanayaan tiitiin, waa ul tiitiin ka dhex baxday ragga. Waxaa idin leeyahay Haddii rag aad tihiin, imaada Shabeellada Hoose. Cabdalla Cabdalla Xuseynow, markii lagu xiraa oo adigii iyo ilaalihaada gudaha nila dhigaa, waa ninka shafka kuu garaacday oo xaniinyaha kuu fuulay wey. Cabdalla Cabdalla, waxaad ka sheegtayni beri buu ka yahay, mana aqbalayno, mana qaadanayno.
Annagoo ah jaaliyadda Kenya ee Nairobi, inaan cambaareyno calooshood shaqaystayaal nagu matalo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan matalo beesha Biyamaal. Waxaan rabnaa inaan cambaareyno insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay annagu haddii aan nahay boqortooyada beesha Biyamaal, waxaan nahay dad isku xiran, isjecel, mid ah, meel kastoo ay joogaan wada shaqeyn iyo midnimo ay ka dhexayso. Sidaa daraaddeed waxaa aad iyo aad nasiib darro ah oo aad iyo aad u fool xun niman 20 sano matalaad shacabkooda ku joogay, maxaa la dhihi jiray, dowladda Soomaaliya, ugu dambeyn ayagoo aan waxna qaban, aan tolkooda wax tarin, damiir iyo dab iyo macna dadnimo aan lahayn, haddana waxay keeneen in ay yidhaahdaan niman shacabkooda ay jecel yihiin ee dowlad koonfur bari samaystay, shacbiyad iyo aqlabiyad iyo rabitaan jacayl ee aan ku samaysanay, dib dal iyo dibid aan ku taageersannahay, ayaa waxay yidhaahdeen magac madaxdooda hala soo qabto, weliba ayagoo tegi karo marka gobolkoodii ay tahay ay ka soo jeedeen. Haddii ay daacad yihiin ama ay run sheegayaan, waxay ahaan lahayd inay tagaan iskooda ay tagaan ay fiicnaan lahayd. Laakiin waxay codsadeen, nasiib darro, dowladda waxay ka codsadeen ciidan inay siiso si ay usoo qabqabtaan. Taas waxay ku tusinaysaa in cidna aynan cid taageersan ay jirin, aan la rabin, ayna cidna matelin, calooshooda shaqaystayaal ay yihiin, meeshana ay rabaan hadda inay sii joogaan. Soomaaliya waxay ku mahmaadaa: hal xaaraana nirig xalaal ma dhasho. Cabdullaahi Awyar Abshirow wuxuu ku joogo waa xaaraan. Tol ma soo dooran, qabiil ma soo dooran, Biimaal ma soo dooran. Wuxuu ku yimid qalanka aabihiisuu ku yimid. Xuseen Cali Xaaji sidoo kale qalinka walaalkiisuu ku yimid, haddana wuu ku joogaa. Cabdalla Boos sidoo kale, nin la yidhaahda Yacquuba meesha u joogaa. Nimankan waxay meesha u joogaan niman shakhsiyaad ah oo dantooda hoose arkay. Inkastoo adeerkay Awyare uu hadda raaligelin ka bixiyey, warkiisii caddeeyey, wiilkiisii uu yahay caaqul waalideyn. Caaqul waalideyn diinta Islaamka waxay ka qabtaanna waa ognahay. Warkiis aad iyo aad aan ugu qanacnay. Adeer, inta kahor waan ku haysinay, maalin meel kastoo aan tagno waxaan ka sheekeyn jirnay inaad adigu halkaa keentay, mas-uuliyaddaas qaaday, hadda iyo waxa ka dambeeya. Laakiin waxaan leenahay, adeer, waa mahadsan tahay. Qofkii khalad galo toobadkeena waa aaday u fiican tahay. Waan ku taageeraynaa, waan kaa aqbalnay. Abshirow, hadda iyo wixii ka dambeeyo sidaad sheegta waaye, meeshuu tago in lagu gowraco, in lagu dilo, in lagu maxkamadeeyo. Anigu waxaan leeyahay caaqul waalidiin diin Islaamka qabtaba khayr ma leh. Taasaan ka dhihi lahaa.
Nimina oo annaga aan tirsi jirnay oo hadda naga noqday baxsad oo weligoodaba aan waxna noo taran, laakiin aan iska fiirsi jirnay, sidii maaragtay muraayad ahaan aan iskaga fiirsi jirnay, xisaabta si ay noo buuxiyaan darteeda, ayadoo ay tahay haddana waxay ku darsadeen war oo aan loo fadhinay. Wax badan waa leeda cambaareeyey. Cambaarada leeda cambaareeyeyna mid idinka aad samaysteen maahane, waa leedan sameeyey. Runta haddii la sheego, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u dhisan tahay Soomaaliya oo idil. Nimanka annaga hadda oo na xagxaganayo, na cunayo, na karsanayo, inay hadda rabaan inaan baaba'no, burburno, haddii uu raalli ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda tii Ilaahay meel taallo. Dadkan way jiri jireen, weligood bay jiri jireen. Wax badan baa lagu day in lagu sameeyo, inay iskarsadaan, is cunaan, inay baaba'aan, carre ayna macnaha meesha ka jiri doonin. Wax badana laga shaqeeyey, laakiin ma hergelin. Waxay u hergeli weysay dad xaq ku taagan oo Ilaahay dartiisa nabad jecel, wanaagga jecel, diinta Islaamka jecel darteeda ayaa intaan lagu soo gaaray. Haddana intii farac ka dambeeyo way taagnaa doonaan, insha Allahu tacaala. Madaxweynew, been baa lagu sheegay.
Nimankaas meesha jooga aday kuu joogaan, nin aan u gargaarayna waalidkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkiisa dalkiisa aan u gargaarayna, haddii aad raalli ka noqotay gabadha la xiro hadda oo la mid ah oo Sacdiya wax loo xiray, haddii la isweydiiyo shareecada maxay ka qabtaa? Bal qof gabar ah oo bajaaj ku shaqaynaysay meeshii dowladda aan ka sugayna inay gabdhaha ay asturto, ay macnaha tiraaha gurigiina fadhiista, haleedan biilo, annagana aan idoo ogaano meeshaan ka sugaynin, iyadoo bajaaj wadato, bajaajteeda ku xamaalinayso, biil aan la siinaynin, nin ou qabo, haddana lagu daro xabsi, waa wax aad iyo aad looga xumaado waaye.
Wuxuu daaran yahay jaa'ifadii shalay ay sameeyeen niman mas-uuliyiin sheeganahayo oo annaga na matalo, caadaqaatayaal ah aan ognahay muxuu ahaayo 20 sano ku dhowaad ciddaan la harin masiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo oo xuquuqdii dowladnimo ay loo baahnaa oo u soo idminay ee inay waxba ay ka qaban waayeen. Yaa waxay isku dayeen muxuu ahaayo in dadkoodii ku soo jeestaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa shimbir baa bir dab qaado, markay qaadana buulkeedii ku gubtay. Nimanka 20 sano iyo 15 sano ku dhowaad aan rajoon aan ka lahayn armaya maanta xoogaa ay soo fiicnaadaan oo tolkooda waxay u qabtaan ha ugu yaraadee maxay ahayd qof xanuunsata ama isbitaal eegayaan intaas laga waaye, waa meesha ugu yar calaa aqal laga waaye. Ee maanta waxay sameeyeen mas-uuliyiintii oo rabitaanka shacabka ku imaaday oo dowladda ay dhisteen maamulka Koonfur Bari oo madaxweyne Cumari madax uu ka yahay ay ku tilmaameen niman RSF oo maxay ahayd argagixiso ah oo waddan islaameed loogu duulo ama dowladda Soomaaliya duulaan ku ah. Walaalayaal, muxuu ahaa annaga haddaa beesha Biimaal aan nahay, arrintaas waxna qabta maahan. Nimankaasna ma matalaan, waa niman tuuga ah, caadaqaatayaal ah, lama qarinaayo, qudbasiro maahan. 20 sana saas noo hortaagan yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan waan ognahay. Midda kale meeshaan aan ka soo jeedinahayo waxaa waaye jaa'ifada loo geystay ninka walaalkeena ahaa oo dareenkii shacabkiisa la dareel noqday, dowladdooda taageeray, Jenaraal Cabdallah Cabdallah iyo walaalaha Surre intaba jaa'ifada loo geystay. Walaalaha, idima geysto arrintaas. Arrin maxay aheede maanta oo Biimaal isku raacsiisan yahna maahin, waa arrin nimankaas ayaga calooshooda shaqaystayaasha ah waaye ka soo fulay oo kursigooda iyo mansabkooda ay ku ilaashanayaan waaye. Walaalayaal, odayaashii hore raagaranta u baxshanay kolley waad qaadateen aan filayaa. Annagana ka jaaleyd ahaan waan bixinaynaa, muxuu ahaye raaligarin baa bixinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa gabadha walaasheena Sacdiye Macal Cali oo muddo maxay ahayd meesha ku xiran, umul ah, hooye maxay ahayd irmaan ah, cunugeeda maxay ahayd guriga isaga rafaadsan yahay oo ninkan qowlowsatada u xiran tahay. Waad garatay soomahan? Doqonka kale maxay ahayd Xuseen Cali Xaaji markuu leeyahay nimankan dibadday ka imaadeen, ilmada dibadahay geysteen, waa sida garaadku uu sheegay. Asaga xagee ilmihiis xaggee jooga? Waan naqaana meeshay joogaan, cid ku eedaysana ma lahan.
Nimankaas wararka ka soo yeeray iyo waxa ay ku hadaaqeen inaan beri ka nahay waana cambaaraynaynaa. Marka generaalka waxaan leenahay waad naga raalli ahaanaysaa annagoo ku hadlayna afka beesha boqortooyada Biimaal. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa xarigga lagula kacay gabadha masaakiinta ah ee iska xamaalinaysa joogta maxaa la dhihi jiray magaalada Muqdisho, iyadoo u xamaalinaysa ilmaheeda iyo danaheeda guud wadato, barnaamij siyaasadeysan ee caadaqaatayaashaas danahooda khaaska ah inay ka dhex arkeen inay gabadhaas maaragtay qadiyadda iyo maaragtay dhiigga ay leedahay, iyagoo ka cabsanaya inay kursiga maaragtay ninkaa la yiraahdo ninkaas gabadhaas xarigeeda ka dambeeyo inuu kursigeeda ay ku caririso ama ka qaato ninka la yiraahdo Abshirow. Oo aan codsanaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud, aan ka codsanaynaa gabadhaas si deg deg ah oo bilaa shuruud ah in lagu sii daayo, xuquuqdeedana loo maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hesho, sababtoo ah waxay ku xiran tahay dulmi iyo arrin aan maaragtay sal iyo raad lahayn.
Shirkeenna caawa wuxuu daaran yahay jaa'ifadii shalay ay sameeyeen niman mas-uuliyiin sheeganahayo oo annaga na matalo, caadaqaatayaal ah aan ognahay muxuu ahaayo 20 sano ku dhowaad ciddaan la harin masiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo oo xuquuqdii dowladnimo ay loo baahnaa oo u soo idminay ee inay waxba ay ka qaban waayeen. Yaa waxay isku dayeen muxuu ahaayo in dadkoodii kusoo jeestaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa shimbir baa bir dab qaado, markay qaadana buulkeedii ku gubtay. Nimanka 20 sano iyo 15 sano ku dhowaad aan rajoon aan ka lahayn armaya maanta xoogaa ay soo fiicnaadaan oo tolkooda waxay u qabtaan ha ugu yaraadee maxay ahayd qof xanuunsata ama isbitaal eegayaan intaas laga waaye, waa meesha ugu yar calaa aqal laga waaye. Ee maanta waxay sameeyeen mas-uuliyiintii oo rabitaanka shacabka ku imaaday oo.
Oo dowladda ay dhisteen maamulka Koonfur Bari oo madaxweyne Cumari madax uu ka yahay ay ku tilmaameen niman RSF oo maxay ahayd argagixiso ah.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed, Telefishinka Danan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.